Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada xilitabinteena wareed ay sida gaarka ah ugu maqli doontaan. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay daawaday markii koowaad ee aad soo booqato Dhagaal, ka mid noqo asxaabta sharafta badan ee noo raacaysa safarkeena 100,000. Xasan Ciraaqi oo war xasaasi ah kasoo kordhay iyo dalabka Mustafa Cagjar oo hogaamiyaha Somaliland oo cagta ku dhuftay iyo qorshaha beesha Daarad ay ku doonayaan inay xoog ugu soo furtaan Xasan Ciraaqi oo hadda ka bilowmay gudaha Somaliland. Xogo la yaab leh oo saaxiibayaal diin ayaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii koowaad ee aad soo booqato Dhigaal, waxaad ka heli doontaa warar xasaasi ah oo dhab ah, islamarkaasina xogahooda si guud lagu wada waafaqsan yahay. Magaalada Tog Wajaale ee ku taalla xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidanka sirdoonka Somaliland waxa ay fashiliyeen qorshe la yaab leh oo isku day ah oo Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay iska kaashanayeen oo Xasan Ciraaqi uga ahaa wakiil. Magaalada Hargeysa ayaa hadda loo soo dhaadhiciyay, islamarkaasna waxaa loo gudbiyey dhankaas iyo jeelka Mandheera. Laakiinse waxaa gebi ahaanba lagu guuldaraystay dadaaladii ay dadka beesha Ogaadeen iyo sidoo kale madaxda deegaanka qaybo ka mid ay wadeen, kuwaasi oo rabay in Xasan Ciraaqi laga soo furo gacanta CID da Somaliland. Hase ahaatee, beelaha Somaliland iyo sidoo kale xukuumadooda ayaa ballan qaaday inay ku dabalan doonaan Faysal Cabdi Bootaan, haddii ay suurtagal tahayna la sii dayn karo. Xasan Ciraaqi ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qeyb ka ahaa dagaalo ka dhacay deegaanada koonfurta Soomaaliya ee Jubbaland. Sidoo kalena waxa uu ahaa gacanyarihii Xamse Cabdi Barre uga mas-uulka ahaa dagaalka Raas Kamboni ee ciidanka federaalk Soomaaliya lagu jabiyey. Xogaha ayaa hadda tilmaamaya in beelaha Ogaadeen ay si weyn uga cadhoodeen qorshaha ciidanka sirdoonka Somaliland ay baadhista dheeraadka ku geliyeen Xasan Ciraaqi oo ay geeyeen mid ka mid ah xabsiyada ugu adag ee ugu ilaalada badan, islamarkaasna halkaasi lagu hubinayo xogtiisa rasmiga. Xogaha hordhaca ayaa tilmaamaya in qaybaha kamid qaybaha ugu waaweyn sirdoonka Somaliland ay ballan qaadeen in xogta rasmiga ee xasaasiga ay la wadaagi doonaan hogaamiyaha Somaliland oo hadda safar dalka dibadiisa ugu maqan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu kaga qaybgelayo shir la xidhiidha arrimaha dhanka cagaaran iyo hawada, islamarkaasna qayb ka ah horumarinta mashaariicda caalamiga ah ee soo celinta cimilada caadiga. Hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in xogta iyo sidoo kale laamaha sirdoonka xogihii ugu dambeeyey ay ka ururiyeen Xasan Ciraaqi ay la wadaagaan, islamarkaasna ay ku wargeliyaan dhagaraha iyo sidoo kale qorshayaasha uu maleegaya Xasan Ciraaqi oo wakiilka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Baraha bulshada waxaa la qabyaaladeynayaa, islamarkaasna siyaabo kala duwan oo ka baxsan hanaanka dawliga iyo sidoo kale maamulka sistamka caalamiga ah loo dhigayaa qabashada Xasan Ciraaqi ee ciidanka sirdoonka Somaliland. Qaybo ka mid ah dadka beelaha Ogaadeen ayaa u dhigaya in qofkan la qabtay uu yahay nin Ogaadeen ah, islamarkaasna loo baahan yahay in la soo daayo, haddii kale ay baayo dhici doonto. Laakiinse ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale sarkaalka ugu sarreeya ciidanka militariga Somaliland ayaa dhammaantood si rasmi ah u shaaciyey inuu Xasan Ciraaqi wajihi doono laamaha sharciga ee Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ehelka Xasan Ciraaqi oo markii ugu horreysay si rasmi ah ugu hanjabay Somaliland.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneelkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaalashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay mataqaanaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan, waa wax hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa.
U malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin, oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saaca soo socota haddaan la soo degnin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabtay isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa baa in la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo, oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oon laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaysan ahayn bay ismoodeen. Niman yahow, waxaan ii sheegayaa 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la-aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin, oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan, xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneelka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baa farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii lagu nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey maantana, shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soona xasuusine adkaysigeeda yeesha baan lahaa. Intaasaan dhihi lahaa.